Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamnay, Soomaali Maxamed meel kastoo joogtiin. Aadan, maanta raashinkan intee loo wadaa? Xaguuna ka imiday? Adigoo intee ku wadaana?
Waan islaamaya dhammaantiin akhyaarteenma meel walbaa joogtiin. Waxaan maanta rabnaa inaan gaarsiino deeq raashimeed gabar oo walaasheena oo hooyana ah oo ajanabi ah oo dhibaateysan oo nala degan magaalada aan degannahay ayaan rabnaa deeqda raashinka inaan u geyno iyo telefishoonkan inaan ku wareejino iyadii labadeeda caruur inta xayraadda saaran tahay Yurub oo dhan, khaasatan hadda aniga meeshaan degannahay Faransiiska ayay iyadii labadeeda caruurba ay ku istreysan yihiin. Telefishoon ma haystaan, waxay isticmaalaan ma haystaan, ay isku xayiran yihiin. Mideeda kaleeto raashinkiyaan ka go'ay. Amiira gabar kaleeto asxaab ay yihiin ay isgaranayaan gabadha ayaa soo wacday. Sidaa darteed ba annagan waxaan go'aansanay inaan ishilqaano aniga Amiiro inaan u geyno deeqda raashinka iyo telefishoonkaas inaan ku wareejino, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Annagana ajri xasanaad Allah naga siiyo. Waxaan kaleeto u digaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dadka deriskooda amba dadka ay garanayaan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu iska dhibaataysan yahay, wax u baahan yahay, laakiin uu ka xashoonayo. Siduu kugu sheegto waa adagtahay, qof weliba qof kale oo ka xashoonaya. Ha layska warhayo, ha lays wareysto, haba yaraata haddii rabto. Ilaahay qofka haddaad 1 euro hataa ugu deeqi kartid amba $1, waa waxaad baxsatay, ajir uu Ilaahay kaa siinaya, waa sadaqaa baxsatay. Marka ma ahan anaga inaan dadka wada tuseen, waxaan rabnaa laakiin dadka inaan ficil gelino, ummaddeena Soomaaliyeed inay nagu daysadaan. Nagu daysada walaal, sidaa u dhantihiinba dhammaantiinba, waadna mahadsantihin.
Waa siduu inii sheegay walaalkay amba Aadan Cadde amba ninkayga. Koleen xaggan raashinka maxaad ku hahaysaa, Aadan, adigoo u kala micmicneynaya?
Markaan usoo jeestaad inaan ini micneeyo xagga raashinka, halkan waxaan ku hayaa farmaaj.
Farmaaj.
Halkan waxaan ku hayaa Batati.
Batatis.
Halkan waxaan ku Halkan waxaan ku hayaa shukula oo ugu talagalay ciyaalka yaryar.
Lama arkay, kor u qaad. Ciyaalka yaryar.
Halkan waa shukulaato kaleeto ciyaalka yaryar aan ugu talagalay.
Nacnac.
Halkan waxaan ku hayaa sokor midda bududa. Halkan waxaan ku hayaa midda halalka xaba ah.
Haye.
Halkan waxaan ugu wadaa waa batati. Halkan waxaan ugu wadaa toono.
Tuna.
Halkan waxaan ugu wadaa baasto. Halkan waxaan ugu wadaa ukun. Halkan waxaan ugu wadaa karooti iyo wax isku jirjira.
Kor u qaad.
Wax isku jirjira, qudaar isku jirjirta, qof weliba tabartiisa uu taagsadaa la dhahay.
Sax.
Halkan waxa waa kafey. Tanna waxa weeye Dolce.
Dolce. Dolce.
Tanna waxa waa ananas, tanna waa jibsi ciyaalka yaryar aan ugu talagalay.
Oo loogu talagalay
Tanna waxa weeye ansalaad. Tanna waa caano.
Salaadka kor u qaad.
Tanna waa caano oon ciyaalka aan isleeyahay ha siisato, ilaan waa hooyo laba caruur haysata.
Sax.
Aan 5 sano xataa dhameen. Halkan waxaa ku jira bariis.
Meeqa beriisa?
Halkan laba baakadoo bariisa.
Iyo?
Iyo halkan waxaa ku jira baalka kuskus la dhahayay.
Tus dadka ha arkaan.
Kuskus iyo bariis weeye.
Sax.
Halkan waa farmaajo oo iyadana nooc kaleeto ah.
Sax.
Iyo xabaddaas cabitaanka ah iyo hoosoo ku jirto yogurtka ciyaalka
Kor u qaad yoogarada ciyaalka aan ku talagalnay.
Ciyaalka loogu talagalay, yogurtka ciyaalka loogu talagalay, laba iskaatalo inta ah ilaa iyo xabaddan midda dhadhaanka ah iyo telefishoonkaas oo aan go'aansaday inaan macnaha dee aan ciyaalka aan ugu yabaho si ay iskugu maaweeliyaan. Ayagaba waxay jecel yihiin inay u noolaadaan sida ciyaalka facoodo kale u nool yihiin.
Sax.
Inay isku maaweeliyaan, isku istiraasan guriga, ay iska daawadaan filmaantooda kartoonka. Waa ilmo yaryar, waa dareemi kartaa, oo guriga lagu xareeyay, banaankan aan usoo bixi karin.
Sax. Marka telefisyoonka kor u qaad ba, tus Aadan. Telefisyoonka markaas
Wuu cusub yahay, weli wuu cusub yahay, waa Samsung.
Waqtigaan soo iibsaday iyo taariikhdii maad garan kartaa?
Telefishoonka haddaanan been ku dareerin, waxaan soo gaday 2017-ka bishii 11aad, bishii 11aad ayaan soo gaday. May, astafurlah, bishii 10aad, September aan soo gaday. Waxaan u soo gaday Amira.
Sax.
Waxaan isticmaalnay 3 sano, 2 sano isticmaal kadib waan ka maaranay, mid kalaan soo iibsan, mid kalaan soo iibinay, meel uu iska yaal.
Ku kale.
Sidaa darteed intaan anagana guriga iska oli lahaa, waxaan go'aansaday inaan siino walaalaheena masaakiinta. Ha noqdaan haddii ajnabi, waa dad muslima, waa dad walaalaheena, waa dad Afrikaana, ayaan jeclaystay inaan ugu yabo.
Maasha Allah. Telefisyoonka kolin saa ujeediin, haddaan xitaa inigu soo dhaweeyo kaamerada, waa kaas, waa jadiid, bacdii buu leeyahay, maad aragtay? Maasha Allah. Waxaan ugu deeqaynaa Qof walaasheena amba qof muslimada oo maad aragtay awlaad haysata aan ugu deeqaynaa. Waa siduu Aadan sheegay weji, maasha Allah. Horta sadaqada waa lala baxaa, bir Rabadaan baa lagu soo jiraa. Anaku tabarteedu intaabay noqotay, hadduu Alla kuuroon yahay. Keegana ugu daraadan.
Ah, waan ka ilaaw, kana waa ka ilaaway.
Dooshigaana kor u qaad si ay awlaadu ay u cunaan, sumiyahayn.
Sidaa weye. Marka waxaan u sheegayaa ummaddeena Soomaaliyeed, horta sadaqo yaraan ma gasho. Annagu nagana ma aha dadka tusa ee waxay naga tahay inay jiraan dad micnaha dee oo adiga kaasii liito, kaasii liito inay jiraan, ama Yurub ha kula joogaan. Dad baa laga yaabaa inaysan sharci haysan, dad baa laga yaabaa inay dhibaataysan yihiin oo baahi kale marka hore qabay oo baahidan loogu sii daray ay kula joogaan waddanka. Adiguna ma aha inaad bustiika cuntid ee ayagana habeenkii beerka ayagoo calo dhulka ku haya inay seexdaan.
Dembi Waaye.
Waa laga fiican yahay.
Waa inaa
xasuusto, ha lays ogaado, ha lays booqdo, xaaladda ka waran ha lays dhaho. Marka sidaasaan ku waaninayaa walaaleyna Soomaaliya, ama kuwa waddanka jooga ha noqdaan, amba kuwa ha jooga ha noqdaan, qurbaha jooga ha noqdaan. Ha layska warhaayo, ha lays ogaado, ha lays caawiyo. Saasaan idin leeyahay. Adduunka waa laga tegayaa, waad aragtaan sida loo dhimanayo.
Kolen maasha Allah, saan u malayn doono way ku farxi doonaan raashinkani anu wadno faamilkaas hadhe, maamadaas iyo labadeeda awlaad. Haddii ay ogolaato inaan video kasoo duubnana, maasha Allah, wayba fiicnayd. Hadday ogolaan ay diidana, maad aragtay hedhe, inaan ku ciyaarno maaragtay ma aha qaanuunka, maad aragtay, bil-aantinimada. Wuxuu qofku raali ka hayn inaa laga duubo xaq maaha. Markaas koleyn anakoo usii wadnana waan daawsiin doonaa, kolleyna codkeygana waan in dhegeysin doonaa. Haddaan telefon ku wacaynaa, wixii ay rabto iyo wixii kale aan su-aali doonaa, aan isku soo noqonaynaa. Waxaan la hadlaynaa iminka, hadduu Alla ku roon yahay, gabadhii aan la hadlaynaa. Ya Aadan, aw telefkaagii?
Telefonkeygii waa kanaa.
Gabadhii aan la hadlaynaa insha Allah. Waxaan weydiinaynaa waxyaabaha ay u baahan tahay iyo waxyaabahan usoo wadno waan u sheegaynaa, hadduu Alla kuu roon yahay. Gabadhii aan wacaynaa ininkoo nala dhegeysanaya insha Allah. Cananis waayo intana cananiskii.
Waan ku daray, waan u sheegay dadweynaha arkaa.
Maasha Allah. الو اختي، كيف حالك؟
الحمد لله.
ما شاء الله. أقول لك شو تحتاجي حاجة تانية؟ لأنه أنا جبت لك الله سكر، باستا، فرماج، ياهورت وشوكولا ولبن وشيبس وسلطة.
أيوة.
وبيت.
أيوة.
و جاتو. جاتو.
أيوة.
و إيش وخضار لقيم زي كاروتا، بصل، بطاطا، وكاروت وتونة.
أها، وبطاطا.
أيوه، ما شاء الله، ولبن.
أيوة، لبتون.
ماشي، ليبتون ما جبت لك، راح أشوف ليبتون.
Haddaan usoo darinaa, aan usoo darinaa.
ليبتون لسه. شوي كافيه كمان.
أيوة.
وكسكس.
بسكوت، أيوة، أنا الأمر أجيب لي معك.
بسكوت.
أيوة، شوكولاتة حقت الأمر.
اوكي، ما شاء الله تبارك الله، الأولاد شوكولاتة جبته كله ما شاء الله. وبس وتلفزيون، تلفزيون كمان.
أها.
تلفزيون عشان تتفرجوا ان شاء الله.
إن شاء الله.
أوكي أختي، أنا دحين جاية عندك.
إن شاء الله.
عايزه banana؟
أها.
بنان.
أيوة، جيبي لنا كم عندك.
أوكي، بنان، أوكي، أجيب بنان كمان. ماشي. خلاص، أنا دحين ان شاء الله اجي عندك.
Biyaha oo la cabaya maysa.
إن شاء الله.
أوكي. Biyo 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 biyo.
Waa kaa koleyn, maasha Allah, gabadhii waan u sheegsheegnay, waxaan usoo wadnay. Waxay dhahday buskut.
Buskud ha.
Iyo maxay dhahday?
Shukulaato miyaa?
May, waxbay dhahday ahayd oon ugu soo aan dhahna ugu darayna haa.
Caleenta, caleen shaah.
Caleen shaax, caleen shaax bay dhahday. Waxaa yaala laakiin caleen waxaan haysano caleentii caleen shaaxo malaakiin.
Lipton dhahday.
Lipton.
Dhib male, waxaan kasii marayna.
Dukaankaan kasii iibinaynaa insha Allah, dukaankaan kasii gadanaynaa. Marka qof kasta waata duruuftiisa, maad aragtay, Ilaahay iska og. Anaka maadaama bir Rabadaana ay soo socoto, qof walaalkeenoo baahanna, maad aragtay, oonu garanayn, maad aragtay, oon telefon bes hadhan laiskugu kaya xiriiriyey oona la dhahay, maad aragtay, familkaas caawin bay u baahan yihiin. Hadduu Alla ku eedmo, gabadhu waa saad ogtahay, Carabi bay ku hadashaa, luuqad kale ma taqaanto. Kadib waxaan go-aansanay anigiyo saygeyga Aadan inaan, maad aragtay, aan raashin heedhe aanu isku gegeyno oon, maad aragtay, ajar aan ku bixino, maasha Allah. Kolley waxaas anaku videoga usoo duubnay maaha inaan, ma aragtay, laakiin waxaan inaan dhahno daawada maya. Kolley waxaan anaku aan, maad aragtay, aan usoo duubnay inaana lagu daydo qof walaalkaayoo baahi qaba, qof walaalkaayoo dhibaatoonaya heedhe, waa inaad, maad aragtay, wixii aad gacantaada ku haysi ee aqalkaaga kugu jiray waa inaad siisid. Aniga maanta raashinkan waa raashinkaygii weji. Hadduu Alla kuu roon yahay, raashinkaygii ayaan, maad aragtay, aan ugu deeqayaa qofkii walaalkay ahaa heedhe dhibaatoonaya, weliba khaasata lay dhahay qof dhibaatoonaya sumiya inaan silayna yidhi.
Si fiican, si fiican. Horta sadaqadu yaraan ma gasho. Mideeda kaleeto, anaga kadisay nagu ahayd laftirkeen, macnaha wixii na soo gala bishii waxaan biil u diri karno waa dirnay, waxaan kusoo adeegi karno kusoo adeegayna, macnaha waxaan waa kala qondaysanay, gadaalay nooga soo dhacday gabadha walaasheena. Laakiin wixii anaga cun lehena wax uga sii qondeynay. Sadaqadu yaraan ma gasho. Anaga naganamana aha dadka tusa, dadka u sheega, laakiin waxaan ogahay waxaa laga yaabaa inaad dhiibtid inaad jeceshahay, laakiin aada xasuusan. Waan ku xasuusinaynaa. Marka waxaan rabnaa inaad nagu dayatid oo dadka oo dhibaataysan oo sida oo walaalihiina inaan macnaha dee aan u gargaarno, aan ka war hayno.
Waa inaa waa ka
Qofku salaan xaaladiisa wareysa xataa asagaa markaas laga yaabaa miyo waa la fiican yahay, alxamdulilah, laakiin sidaas waxay asaga ku dhihi doona. Laakiin haddaad qofku amba xaaladiisa ka wareysan, muxuu ku sheegana oo ka xishoonaya?
Waa run, qofka xaaladiisa waa la wareystaa.
Si salaama iswaca, is ogaada.
Markaas Koleen halis xasuusto, halis ogaado.
Khaasatan waxaan
ummadayna Soomaaliyeed.
Aan kaa dhex galo. Khaasatan waxaan leeyahay kuwa jooga waddanka Shanta may shanta Soomaaliyeed meesha ay joogaan, kuwaasoo bandow la saaray, dadka maalin wixii maalmo oo maalintii ku noolaan ay soo dhacsan jireen, waxay ku xayiran yihiin gurigii, amba maamooyinkii amba odayaashii wax soo dhicin jiray ama dhalinyarada oo usoo shaqayn jiray waalidka, kulli bandow waa la wada saaray.
qurbaha.
Khaasatan dadka dhaqaalaha haysta, wax haysto, ama dadka laga biilay meelaha kaleeto, dadkay yaro dhaamaan ha caawiyaan, ha booqdaan. Sidee leeyahay hallaa adiga ma fiicna dariskaaga u baahan inaad guriga kugu dhegan oo laga baahan yahay kaagina wax ku cuntid.
Waa dembi.
Waa dembi weyn, xaaraam weeye.
Waa xaaraam.
Isbooqda, iswaac, iska warhaya. Ani intaasaan leeyahay Soomaalida meel walbay joogto, shanta Soomaaliyeed aan leeyahay.
Waa inaa la isbooqdo weji. Hadduu Alla ku roya Aadan, waxaan waxaynaynaa iminka, waxaan ku guraynaa buusaadka.
Tako.
Buusaadka maxaa la dhahaa?
Wallahi anigi
Gaariga.
Anu Soomaali haddana geedka wax lagu jiido, geedkaas.
Geedun baa Soomaali oo dhan dhahdin, maasha Allah, waan ogahay.
Anaga magaca horaan ugala baxnaa geedkan.
Geedka.
Geedka raashinka lagu jiido.
Okay, geedka raashinka lagu jiido ayaan, maad aragtaa, anaku waxaan dhahnaa puuseedka. Maad aragtay, puuseedka labay noqotaa, midna waa kii ubadka lagu jiidayay, midna waa kii, maad aragtay.
Anaga geedkii raashinka lagu raashinka lagu soo qaado geedka raashinka lagu soo qaado Soomaaliya.
Marka waa Faransiis. Geedkii raashinka lagu soo qaaday ayaan insha Allah iminka aan kula guraynaa, waan nila soo socodsiin doonaa, waan isku soo noqonaynaa. Wakaa, maasha Allah. Aadan, wata waraaqdii lagu baxay maad haysataa, ruqsadii ya? Okay, anigana waan qaatay waraaqdii ruqsaddahayd, gabadhiina waan u qaaday laba haloo waraaqadood oo si ay, maad aragtay, lacala haddii ay wax u baahato inay bannaanka si ay ugu bixi karto. Bilaa ruqsad lama baxo, maasha Allah. Anakaana ka aqalkaygii baan hadda ka baxnay, bismillah baan leenahay.
Bismillah, tawakaltu cala Allah. Ilaahay waxun nama tuso, Ilaahay wixii sharaxa naga qabto. Koley waan isku soo noqonaynaa asxaabtay, markaan gabadha aqalkeeda aadno aynu soo qabanaynaa insha Allah. Waa kan isku soo noqod kale, waan imanay xaafaddii. Raqamkay sheegtay waa hadan. Haye, 125, 25.
Halo.
Ah, waa la furay. Haye. Oh, farahaygiina waa taabsiye. Tawakaltu cala Allah, saabuunaan ku meeranaynaay. Haye, soco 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 adigu wad. Door adigu taabo. Taleefanka gacanta kuma haynaysid.
See waay, Amiira?
Pardon, monsieur.
Meeqa waay? Meeqa biyaanada?
Ah, waa piyaanada koobaad aan u maleeyaa. Voilà.
Soo kaldee.
Akaas. Asalaamu calaykum. Kolleyn waa aniga Amiiro Weydi walaashin, waan igu soo noqday. Waxaan telefishoonkaan u rakibay, maad aragtay. Aniga waxaan waxaynayaa weli reglaashkii ayaan waxaynayaa, hadduu la yidhaahdo. Kolleyna gabadhii say sheegtay, maad aragtay, iyadii awlaadeydii hedhe, maasha Allah, ay ku faraxsanayeen, laakiin gabadhii waxay naga codsatay inaan wejigeyga aanu soo bandhigin iyo wejiga awlaadeed, laano taasi oo ah inay qofkii raali ay tahay amba ay, maad aragtay, ay dhahday, maad aragtay, inaan, maad aragtay, wax ay ka dhibsatay anakoo soo koobayna. Markaas kulin anaku waajibkeyga waanu gudanay, maasha Allah, Ilaahay ayaanu og. Markaas alxamdulilah, kuma waa alxamdulilah, shukrulah. Insha Allah Ramadaan waa jimca, insha Allah waa jimcaha weji Ramadaantuna. Ilaahay fadligeega khayr Ilaahay hana siiyo. Ilaahay, maad aragtay, waxaan ku ducaysanaynaa Ilaahay wax kastoo sharana Ilaahay uu naga qabto. Marka kulen telefisoonkana un rakiba, ciyaalku way faraxsan yihiin, maasha Allah. Intii garaadkaygii intaan karayna waan u keenay. Kolleyn hade meelooyin kaloo, maad aragtay, wax lagu bixbixiyana, maad aragtay, waan u wicwici doonaa si aan maad aragtay, reerkan, ehelka, familka, maad aragtay, aan waxaan u qaban karayo amba intii, maad aragtay, kartideeda aan wax u qaban karayo insha Allah. Markaas kuleyn asxaabay, waa walaashin Amiira Cabdi Official. Page-kana ku jirtin oo page-kayga weji Amiira Cabdi Official. Subscribe, like, comment, share, si dhammaanba asxaabta ay ula wadaagaan, ay u daawadaan ayakuna, maad aragtay, ficiladooda amba de baraarujis, maad aragtay, ay u baraarugaan hadduu Alla ku roon yahay. Muxuu leeyahay bahalku? Bahalkan iskuma fiicnin aan maleeyaa. Kulen insha Allah wuu shidmi doonaana hadduu Alla yidhaahdo. Markaas saas iyo nabadgelyo iyo amaano Allah, khayraan isku ognahay asxaabay. Cid kastay, maad aragtay, qofka walaalka dhibanaha qabiil waxama.